Tarto qof jeclays waxa ma taro, laakiin qofka wanaagsan ee dhaqanka iyo diinta la wax taraa. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Haye.
Ninkii xargiibu iga furay, Cabdiqaadir, suu ii sii waday. Wuxuu igeeyay meel cusbitaala. Cusbitaalkii waxaa jooga dad wadanka u dhashay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yiri, maadaama dee nin askari uu yahay, wuxuu yiri: "Ilmahan waan soo badbaadiyey, meel baa kufsi lagu sameynayay, caawiya, dhakhtarka geliya, dhaya." Anigana wuxuu igu yiri: "Waxa meesha ah i sheegin inaa aniga habartaa kaa soo kaxeeyey. Haddaad sheegtid waan ku dilayaa," buu yiri, "laakiin haddaad aamustid, dhakhtarkaas su-aal haddii lagu weydiiyo xitaa waxba ha sheegin, waan ku badbaadinaya, waan lagu daaweynaya."
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii dhakhtarkii buu igeliyey, waa lay dhayay. Markii nabaradii iyo dhibaatadii waxaa laygu xiray daawooyin, faleembooyin, kuwo dhiig joojin ah, kuwo maxaan ku dhahdaye dee qandhada iyo kaarka iga biinaya. Subaxdiiba caadi baan iska noqday, alxamdulilah. Kaarkii badnaa iyo dhibaatadii waa nafisay. Habeenkii meeshuu dhigay wuu iga tegay. Subaxdii buu ii imaaday. Dhakhtarkii buu la hadlay. Adigu 2 maalin kadib markaan joogay waxaa lay siiyey daawooyin, kiniiniyaal. Wixii ilmihii iyo wixii ugu jiray oo dhan banaanka iga keenaysa oo iga soo xaaqisa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, markaa waan fahmayaa, ilmaha waxaan kugu jira waan kaasoo kilin garaynaya, waa lagu soo dhaqayaa, waa lagu daaweynaya. Adigu muddo bil ah baan meesha ku jiray. Ilmihii iyo wixii uurkii waa layga soo dhaqay, anigii waa lay daaweeyey. Hal bil baan meesha ku jiray aniga oo, Cabdiqaadir, intaan isbedelay quruxdayda aad ka yaabaysid. Ayuu maxaan ku dhahdaa
Maasha Allah, guys, samuurada maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
laba maalin
Maydaan ku farxin inaantii inuu Ilaahay badbaadiyo? Ilaahay baa joogo, farash kuu furaayo mogta. Haye.
Cabdiqaadir oo 2 maalin kadib buu ii yimaadaa, cuntooyin iyo alaab buu ii keenaa, wuu tagaa. Adigu hal bil markaan meesha joogay wuxuu igu yiri: "Markaan waa ku kaxaynayaa, waad caafimaaday." Mar walba markuu ii yimaado wuxuu sameyn jiray cusbitaalkiisu igu socodsiin jiray. Anigu luqadii aada uma sii fahmaya, laakiin wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu yiri: "Waan ku kaxaynayaa."
Haye.
Bil kadib maalinkii daawooyin iyo wixii iga dhimanaa buu ii qaaday, waa isoo kaxeeyey, gaadhigiisiibuu igu soo qaaday. Muddo markaa adigu dee saacado badan ah, saacado aada u badan ayuu isoo waday. Wuxuu i keenay meel tuulo ahaan ah, laakiin aada u qurux badan oo beero ah.
Haye.
Guri buu i keenay, wuxuu igu yiri: "Islaantan waa hooyaday." Wuxuu ii keenay hooyadii oo yacni qof weyn oo waayeel ah iyo carruur.
Kow.
Wuxuu igu yiri: "Caruurtan anaa dhalay, hooyadood way iga dhimatay. Gurigan baad joogaysaa, waad ku noolaanaysaa," buu igu yiri. "Islaantana waa hooyaday, caruurtana anaa dhalay."
Oh, Idil markii ooyso calooshii xanuujisaa. Guys, samuurada sorry ka dhiga. Idil iyo ugaase iyo waa dadka markay sheekada ka sheekeynayaan maaragtay si dareen la uga sheekeeya. Haye.
Gurigii baan iska joogay. Cabdiqaadir wuxuu i geeyey meel iskuul ah. Ilmihiisa iskuul ay dhiganayaan, iskuulkii baan tagaa, ilmihiisaan raacaa. Ilmo aniga iga waaweyn baa ku jira xitaa. Wiil baa aniga iga weyn, inta kalena waa iga yaryar yihiin.
Haye.
Iskuulkaan la dhigan jiray ilmihii, waan ka soo laaban jiray, gurigii baan imaan jiray. Islaantii baa dadka muslin ma ah, waa gaalo.
Haye.
Islaanta way iska qaawan tahay. Cuntooyinkooda ayaga ay cunayeen baan maxaan ku dhahdaa la cunaa. Ilmuhu way iska qaawan yihiin, dharkii ayagu gadanayeen bay ii soo gadaan. Markii aan Soomaaliya ka tegay waxaan ahaa qof muslin ah, laakiin noloshaydii dhan way isbedeshay.
Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday iskuulkii baan aadi jiray. Maalinka Axadda kiniisad baa cabaar noo jirta, meesha kiniisaddaa u raaci jiray ilmaha, kiniisaddaa iska dhexgeli jiray. Maamada mar walba waxaas ducadooda iyo waxooda igu akhrin jirtay. Waan u adeegi jiray. Meel beeray lahaayeen, beerta qudaarta iyo wixii looga baahdo dhan waan ka soo guraa. Ilmaha ugu firfircoone, wax kariya, mar walba gurigii hagaajiya, mar ugu xooga furan baa u noqday. Islaantii aad bay ii jeclaatay, mar walba way ii ducayn jirtay, ducadooda igu akhrin jirtay. Mar Markastuu wiilku yimaado ilmihiisa waxbuu u keenaa, anigana wuu ii keeni jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow, maasha Allah. Haye.
Reerkii waxaan la noolaa muddo 5 sano ah. Luuqadii af Soomaaliga oo dhan inaan, maxaan ku dhahday, iloobo oon isbedelo ayay, maxaan ku dhahday, xaaladaydii ku sii dhowdahay.
Maasha Allah.
Aniga marka mar walba waa fikiri jiray, mar walba waxay igu soo dhici jirtay hooyaday iyo walaalahay iyo dee dadkii aan ka dhashay iyo yacni siday nolosheedu isku bedeshay meeshanaan imaaday reer kalaan noloolahay. Waxaa is dhihi jiray, goorma arki doontaa noloshaada, ma sidan bay noqon doontaa hooyadaa ma arki mar walba, haa.
Ma hooyadaabaad u xiistayba? Kow. Hayaay. Haye.
Cabdiqaadirow, qisada mar dhoweyd baan soo qaaday, waxaad moodaa inaan yaro kala gafayo. Intii aan la joogay habaryartay waxaa timaaday hooyaday baa mar imaatay. Hooyaday arrintii waa u sheegay, waxaan ku idhi, hooyoy, waa lay kufsaday, habartay ninbay ii xaraysa, hameen walbana ninbay ii geysaa.
Haye.
Hooyaday marka wiig bay joogtay. Marka waxay igu tiri, afka ku go, beenaley baa tahay naaya, ciyaala suuqad baa tahay, adigaa waashmaanka iyo aad aada habaryartaa waxaa kugumay sameyna, idinma qabtida, la joog habaryartaa waxay kuu dirtana u qabo.
Yaa.
Beenaley baa tahay igu tiri hooyaday.
Marka ma taasaad u xiistay marka?
Mar walba markaa u xiiso waxaan soo xasuusan jiray markaan ku dhahay hooyo habaryar nimanka ii geysaa igu tiri beentaa beentaa weeyaan, beenaley baa tahay. Wax yar markay hooyaday joogtayba gaari bay habaryartay saartay, way celisay, waynay aamini weyse hooyaday markaan u sheegay arrintii.
Way la ogtay, maxay ku aamintaa? Haye.
Waxaa dhacday adigu 5 sano 6 sano markaa reerkii, Cabdiqaadir oo magaca xitaa way iga bedeleen, magacayga ma qabanayaan, maamadii magac bay ii samaysay. Magacayga xitaa waan iska iloobay, mida ayagu ii bixiyeen ay iigu yeertaan. Gabartoodii kalaa noqday, kaniisadii baan u raacaa, cuntadoodii baan la cunaa, hilibka ceerin baan la cunaa. Noloshaydii oo dhan ayakii baan, maxaan ku dhahdaa, ku biira.
Haye.
Markuu ii yimaado wuxuu dhihi jiray, ma jeceshahay inaad, maxaan ku dhahdaa, habaryartaa ku laabatid? Habaryartaa waxay u qabtaa inaan ku dilay oo dhimatay. Markaas waxaan ku dhahamay, ma rabo inaan ku laabto ayaan dhihi jiray.
Hablo habartii ma ku laaban lahaydeen? Habartii ma ku laaban lahayd kulaha? Baa ku aragta ku laabata. Haye. Laakiin ku laabo ka soo aarsan maadaama weynaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo joogo wuxuu igu yidhi habaryartaa meesha waa la dumiyey, waa la xiray, waan xiray, anigaa xidhay, kiis baan ku furay, xabsi bayna weligeed ku jiri doontaa habaryartaa, sidaa ula soco ayuu igu yiri ninkii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, war fiican. Haye.
Waxaa dhacday reerkii sidaan uga mid ahaa oon ula joogay, ninkaasi suu ii jecel yahay, mar walba markuu imaado ilmihiisa isagoo habsiinin buu aniga i hagarayn jiray. Alaabta ilmihiisoo kale gabdhihiisa intuu keeno kaluu ii keeni jiray. Magac qurux badan markaas iila baxeen. Mar walba, maxaan ku dhahdaa, yacni dee sidii ilmo ayagu i dhaleen camal ii koolkoolin jiray.
Haye.
Waxaa dhacda, Cabdiqaadir oo maadaama reerkii wiil weyn oo asaga uu dhalay joogay, waan weynaanay adigu 5 sano markaan joogay wiilkii adigu mar walba inaanu xidhiidhno, inaan isjecelnahay, markaan meelaha isku raacno, markay suuqa aan wada inaan isjecelnahay, yacni xiriir baana dhex maray wiilkii yaraa.
Wiilkii ninkan ku soo koriyey dhalay.
Haa.
Haye. Waana gaal laakiin.
Haa, waa gaal, ree xitaa meesha waxaan gaalo ahayn ma joogaan, muslin dhan ma joogaan.
Haye.
Waxaa dhacday marka wiilkii adigu waan mar walba waan isaga dhaweyn ilmaha kale oo dhan, maadaama de wax yar iga weynaa, markaa saaxiib baan ahayn. Marka wuxuu dhahay hooyadiisu malaa u sheegay odaygii, wuxuu ku yiri waa isku darsanaynaa wiilkan, wiilkeenaan gabadhaan ku darsanaynaa.
Way isku qalmaan, aroos baan u dhigaynaa. Adigu yacni islaantii ayeydii baa igu tiri markii dambe waa isku kiin daraynaa, waa isku kiin aroosinaynaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, maadaama aan dee xiriirna uu naga dhexeeyo isjeclayn, okay baan dhahay. Asaguna sidoo kale kii baa laysku kaaya daray. Gurigii qayb ka mida ayaa maxaan ku dhahdaa nala dejiyey.
Adkaata. Haye.
Anigu ma tukado, surwaalkaasa iska xiranahay, timuhu way iisii daysan yihiin, asagu sidoo kale. Muddo yar markaan joogay, Cabdiqaadirow, uur baa yeeshay, ilmaan dhalay.
Haye.
Markii aan ilmihii koobaad dhalay, islaantii maamadii way dhimatay. Gabdhihii way qaar baa jaamacada aaday oo tegay oo magaaladii ka tegay oo caasimadii aaday. Anigii iyo ilmahaygii iyo wiilkii wuxuu qortay askarinimuu qortay, maadaama aabihiina askari ahaa, askari buu noqday.
Haye.
Cabdiqaadir wiiluu noqday. Maalinkii dambe meel xuduud ahaa loo kaxeeyey. Waxaa la yiri wuu dhintay aabihii. Walaalihii ooyaya ayaa maqlay, hebel baa dhintay baa la yiri. Anigii ninkii sidii buu iga dhintay, hal cunug baa markaa haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan meeshii muddo joogay ayaa waxaa iskaga xiisay Soomaalidii iyo dadkii aan ka dhashay, inaan muslin ahaa, inaan ka baran jiray, wixii baa soo xasuustay. Markaa almost 20 sanaan gaadhayba, ilmahayga yaraabaaba dhowr 5 sano meelahaa jira.
Haye.
Ado qof weyn oo caqlistay baa noqday. Waxaan dareemay inaan diin qaldan, inaan diinteydu muslin ahaan jirtay, in maxaan ku dhahdaa dad Soomaali oo qowmiyadan aan ahayn aan ka dhashay, wixii baan aan soo xasuustay.
Allahu akbar. Haye.
Waxaan ku iri waxaan rabaa aabbo. Aabbo i dhihi jiray marka ninka isoo badbaadin jiray, markasta aabbo i dhihi jiray. Wuxuu iri aabbo, waxaan rabaa aniga hooyaday iyo walaalahay iyo dadkaygii inaan soo arko oo wadankaygii aado.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri haddaa wadankii aadaysid, gabadha yartaa waa ka tegaysaa, dhib male, rag dadkaagii soo raadi, kuuma diidayuu igu dhahay.
Haye.
Waan soo baxay, Cabdiqaadirow, gaari buu isoo saaray. Gabadhayda yartayd waan ka soo tegay. Okay baan ku yidhi, dhib male, waan ka tegayaa. Gaari baa laysoo saaray. Caasimadii baa imaaday, Soomaaliyaan imaaday, hooyaday iyo reerkaygii baan soo raadiyey. Hooyaday baanu imaaday.
Ma heshay hooyada?
Haa, waan helay hooyaday.
Adkaatay. Adkaatay. Talo maxay kala kulmi doontaa marka? Haye.
Hooyaday waxay dhahday markay aragtay igumay farxin. Waxay igu tiri miyaad noolayd oo in walaashay la xidho, xabsi gasho oon la waayo, ma adigaa ka dambeysay? Ilaa waa noolayd, waa dhimatay baa laygu yiri. Ma adigaa maxaan ku dhahdaaye dhibtaa waa birtii walaasha u geysta? Waxaan ku yiri hooyo, aniga dhibtaa uma geysan, walaasha inay idishay rabtay. Nin Etoobiyaana igu darto askari oo tiri soo dil baa ii badbaadiyey. Marka sidaasaa u noolah. Hooyaday may igu farxin. Cabdiqaadirow, waxaan raadiyey, waxaan ku yiri hooyo, af Soomaaligii wuu idhibayaa. Marka 10 sano ku dhawaadaan aan maxaan ku dhahdaaye aanan qof Soomaaliya arkin.
Haye.
Hooyaday ima soo dhaweyn. Ninkiibaa weli qaba, noloshii adkeyd bay weli ku jirtaa. Maba aysa igu farxinba in qof ka maqnaa. Anigu waan iska ooyay markaan hooyaday dadkaygii arkay, laakiin ayadu in qof ka maqnaa xitaa ma dareemaysidba.
Haye.
Waxaa dhacday aabahay baan raadiyey. Aabahay waxaa la ii sheegay inuu aabahay geeriyooday. Cabaar baan adigu wadankii joogay, Cabdiqaadirow. Hooyaday baan gurigeedii baan cabaar joogay. Waxay soo dhaweynaya male, walaalahay ima jecla. Anigii yacni qof gaaraa layga dhigayaa. Waxaan iska go'aansaday inaan ilmahaygii ku laabto oo wadankaygii iskaga laabto.
Haye.
Waan laabtay meeshii inanteydii yareyd joogtay iyo waxaan tegay xaafadii. Cabdiqaadirow, waxay igu dhaheen haddaa muslim tahay oo diintaa qaadatay, anaga nooma imaanaysid.
Haddii kale waa inaad diinteeni aad ku soo noqotaa oo aad dharkan iyo waxaan iska bixisaa oo tuurtaa.
Yaa.
Dharkan iyo waxan waa inaad iska tuurtaa.
Haye.
Aniga maadaama wadankii tegay, dee masaajidkii tegay oon maxaan ku rahdaa diintii iyo aan u xiisay salaadii wixii ga dhimanaa baan soo bartay intaan meesha joogay. Dharkaygii anoo xijaaban oo dhar xiran baan soo laabtay. Waxay igu dhahay odaygu, wuxuu igu yiri aniga gabadhaydii baa tahay, laakiin waa inaad diintaada iyo dhaqankeeni aad ku soo laabataa oo dharka iska bixisaa.
Isqaawisid.
Haa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Waa sodogaa iyo ninkaaga?
Ninkayga wuu dhintay, laakiin waa sodogay iyo dumaashiyaalka iyaan la joogaa.
Ninkaaga mu dhintay?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maadaamaan anigu dee faamilka la haysan, inantayda yareed meeshto aysan ogolayn inantayda inaan meel u qaato, haddaan qaato xitaa meelaan la aado aanan garanaynin. Dee waxaan go'aansaday inaan meeshaydii noloshaydii waxayga iska wato oon dharka iska bixiyo.
Haye. Haye.
Sidii baan maxaan ku dhahdaaye kula noolaa reerkii muddo. Inanteydii yareyd baa maasha Allah iskuul bay ii gaartay, iskuul bay iska aadi jirtay kiniisadaasi aroortii. Museygu markaa muu shaqayn jirin oo meesha xaafadiisu iska joogi jiray. Ninka maxaan ku dhahdaye sodogay aroortii wuuna kaxeeyaa xiliyada kiniisadda, wuxuu dhahaa soo baxa. Nin aad diintooda ugu adagna wuu ahaa.
Haye.
Kiniisaduuna geeyaa inanta yartaa, waxaasu maanta dhan u aqriyaa. Aniga maanta lee tag dharkii kiniisadda xiro, maanta dhan sidan weeyaan diintana saxa, waxyaalaha noocaasu igu dhahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo markii dambe waxaa dhacday in aan go'aansaday maadaama dee ninkiina uu iga dhintay, meesha dadkanuna ayna faamilkaygii ahayn, inaan gabadhayda yarna meesha iska joogto, anigana aan bal maxaan ku dhahdaye magaalada caasimadda iska galo, shaqo iyo wax iska raadsado.
Haye.
Waxaa dhacday marka waxaan tegay gabadh meesha dee aan darisahaynoo isku baranay, walaasheedoo degan baan tegay. Waxaan tegay Addis Ababa baan tegay. Waxaan u shaqayn jiray xaafadaha u shaqayn jiray. Adigu markii dambe gabadh baa waxay iisoo heshay meel reer gabadh Soomaali ah oo ka soo guurtay.
Haye.
Markii hore waxaan u shaqayn jiray dad aan Soomaali ahayn oo Xabashi iyo dee dad noocaasa. Laakiin ugu dambeyntii gabadh aanu adigu muslimada oo aanu meesha isku barano oo Oromo ah baa iisoo heshay reer Soomaali oo qurbaha ka soo guureen. Reerkii baa la ii geeyey. Reerkii markaa Soomaali kula hadlay, dhar bay siiyeen, dheheen dharka xiro, salaada tuko, muslim baa tahay, Soomaali baa tahay, maxaa ku qaawiyey? Noloshayda oo dhan baa u sheegay inaan reerkaa la koray, inaan ilmo u dhalay. Iyo dhibaatadii igu soo dhacday baan waxaan uga sheekeeyey gabadhii reerka lahayd markaan muddo la joogo isfahanay.
Haye.
Way i wareysatay, waxay igu tiri sidee waxaan ku dhahdaa ninkaas ku guursatay, sidee reer wadankan u dhashay ula noolayd intaas? Marka waa u sheegay, waxaan ku yidhi habartii baan la joogi jiray, habartay way i xumaysay, sidaasaan reerka ku bartay, ninkaasaa i badbaadiyey. Marka bil walba wuu ila soo hadlaa, lacagta aan shaqeeyo waanu diraa.
Yaa kula soo hadlaa?
Sodogay ninkii isoo badbaadinayo lacagta aan shaqeeyo dhan asagaa u diraa.
Adkaatay. Yaa.
Waana aabahay oo kale, waana gabadhayda awowgeed, gabadhayda yareedna way ii hayaan.
Haye.
Cabdiqaadir markaa mushaharka qaato lacagta asagaa u diraa. Mar walba alaabbaa u sii dhiibaa. Qof bila-aadan oo iga naxariis badan weligay ma arkin. Qof dee la yiri dil oo lacag lagula soo heshiiyey oo nafta dhaafi la yiri oo ku badbaadiyey oo gurigiisa intaa ku wax ku baray. Aad baan u jeclaa.
Ma u diri leedahay hablow? Lacagta ma u diri leedahay? Ilmahaagana yarna waa hayaan, laakiin ilmahaagana hadhow gaal buu noqonaya, ogow. Lacagta ma u diri leedahay? Waa u diri lahaa qosolka weligii uma direen waa oohinta. Laakiin ku badbaadiyo, ogow yaa. Haye.
Waxaa dhacday gabadhii inay igu dhahdo reerka gaalnimada yacni ay isiiso dharkii, ay yidhaahdo ituko, oo ay maxaan ku dhahay macalin dugsiga qur-aanka ilmaheeda ugu dhigayay ay igu tiraahdo qur-aanka ka baro. Gurigii aan muddo aan joogay, gabadhii aan la joogay aan isfahanay, gabadh naxariis badan oo shaqaale aan iga dhiganay wanaajisa ay noqotay. Waxaa dhacday ugu dambeyntii inay igu tiri anugu waan laabanayaa, meeshaan ka soo guuraan ku laabanayaa, laakiin adigana ama waan ku kaxaynayaa oo xaggaasaan ku geynayaa, haddana waxaan kuu geynayaa gabadhan qaraabanahay ayaan kuu geynayaa, u shaqee gabadhaa ka shaqayso halkaa, haddaan tagana waan ku kaxayn doonaa, weligay maxaan ku dhahday kuma goynayo.
Haya.
Gabadha qaraaba yihiin bay gurigeedii i geysay, gurigii baan joogay.
Codkaagu u gaabtay idile.
Cabdiqaadir oo markii lay fasaxo wiigii hal mar baa lay fasaxaa ama bishii hal mar baan baxaa. Markaan baxayo dharka waan iska bixiyaa, dharkii gaagaabnaa baan xirtimahan sii daystaa. Gabadhayda yareyd baan soo arkaa iyo sodogay iyo xaafadii baan soo arkaa. Markaan ka soo laabtana dharkaygaan xidhaa.
Haye, xijaabkaagii.
Haa, xijaabkaygaan xidhaa.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhi way iga tagtay, reerku way iga guureen, ciddii baan cabaar la shaqaystay, ay ii geysay oo gabadha ilmaabtihiin ay ii geysay. Marka gabadhaasna ninkeeda qurbaha jiray, Cabdiqaadir, oo ninkeedii baa imaaday. Markuu imaaday wuxuu i baray nin ay wax isku yihiin oo saaxiibkiisa oo Maraykanka jooguu i bara.
Haye, adkaata. Walee waa taa Maraykan timid. Ikraan, soo dhow walaal. Walee waa taa idil Maraykanka timid. Ee iyaduna cashar idiin dhigtay. Ku soco.
Maraykan Cabdiqaadir oo markaan imaaday waxaa dhacday Maraykanka intaana imaan ninkii, haa, Maraykankii baad hor carar siisay, adigu sheekooyinka waad sii falanqaysaa.
Ninkii waad la sheekaysatay horta markiiba Maraykanka Haye.
Waxaa dhacday ninkii buu i baray. Ninkii markuu i baray wuu imaaday. Nin aan weyneyn oo 30 jir meelahaasoo aada u qurux badan buu ahaa, naxariis badan. Waan isfahanay markiiba. Wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa. Reerkayga waxaan ku yiri meelaan kala xiriira, aabahay wuu dhintay, hooyaday iyo dadkaygiina lambara kamaba hayaba, mana jeclaba. Ninkii adigu nin wadaaduu u yeertay, waa isguursanay. Wuu iga tegay. Wuxuu igu yiri markaan soo laabto, markaan maxaan ku dhahday xagga tago waxbaan kuu xareynayaa. Meel waxba imuu dejin. Waan isguursanay, hoteel baan deganayn muddo, wuu baxa.
Haye.
Markuu baxay waxaa dhacday wuu dacwooday markiiba. Mar labaadkii wuu soo laabtay Cabdiqaadirow. Wuxuu hoteel baan degnay haddana. Marba meelbuu dalxiis ii geeyaa. Waxaan tagnay, wuxuu ila soo arkay gurigii reerkii aan maxaan ku dhahday isoo haystay iyo gabadhaydii yarayd. Gaari buu igu kaxeeyey, waan tagnay. Waxaan baray sodogay, waa walaalkay baan ku yidhi ninkani. Gabadhayda yarayd buu iisoo kaxeeyey, cabaar baanu haysanay. Reerkii lacag buu siiyey, reerkii isoo korsaday. Adigu ugu dambeyn haddana wuu laabtay. Markii kale uu laabtay wixii uu iisoo xareeyey fiisadii baa iisoo baxday.
Maasha Allah.
Wuu soo laabtay.
Maxaa soo socda haddaba?
Wuu i kaxeeyey.
Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doonaa? Maxaa soo socda? Markaasuna nafsi baxa, nafsi baxa oo baxa. Hadday nafsi baxa shay sheekada may soo gudbiseen baan maanayna antu. Balaayaa soo socota san maaynayo. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday ninkii wuu i kaxeeyey, Maraykankaan tegey. Maraykan markaan saa u tegey oon muddo yar joogayba, waa aniga lootarigii xareeyey. Guri qurux badan uu iisii hagaajiyuu i geeyey. Luuqadii iyo meesha laga barto iyo waxyaalihii oo dhan buu i geeyey, sharcigii iyo wixii buu ii xareeyey. Wuxuu igu yiri soo kaxayso inantaada yarta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wala waan ragay. Laakiin ma ku wadi doonaa? Haya.
Markii aan saa u tegey, markaan saa u tegayba Cabdiqaadir oo shaqadii ugu horeeyaan bilaabay. Waxaan u qoray ninkii sodog ay ahaa ee badbaadiyay, biil baan ugu soo qoray. Asagu maadaama uu dee uu shaqo uuna shaqeyno guriga iska joogo, haddana iska xanuunsanaa, biil baan u soo diri jiray.
Reerkii waan ka warhaynayay, mar walba waan la soo xiriiri jiray, gurigii wixii ka dhimanaa baan u hagaajiyey. Nolol qurux badan baan ayagiina u sameeyey. Ugu dambeynta waxaan ku yiri gabadhayda yartaa waan kaxaynayaa, idinkana dee faamilkaygii baa tihiin.
Haye.
Waxaa dhacday sidiibaa aan gabadhayda yarayd ugu dacwooday, waan kaxaystay. Markaan saa u kaxaysto xagga geeyey, waxaa dhacday inaan ilmo dhalo.
Maasha Allah. Talow laakiin maxaa soo socda? Ilaahow yaanu xumayn. Haye.
Qaadirow, ilmaan dhalay, maasha Allah. Haddana mid kale, mid labaad, Soomaalidii baan dhex galay, diintii baan dhex galay. Reerkii soo korsaday waan xiriirin jiray, mar walba lacag baan u diri jiray. Ninkii wuu ii fiicnaa. Muddo kadib ayuu wuxuu igu yiri waxaan aadayaa wadankii baan tegayaa, waxaan rabaa inaan adiga carruurta idin kaxeeyo, aan xaggaa idin geeyo, oo aan wadankii soo fiiriyo, guri idinka soo gado.
Way bilaamatay. Hadda adkaanaysaa. Haye. Way bilaabatay.
Wuxuu tegay, muddo ayuu iga maqnaa. Qaadirow, anigu waan shaqayn jiray, daacad baan ahaa, weligay akoon gaara ma samaysan, weligay lacag aan shaqeeyo meel ma dhigan.
Markaa keligii baa tegey markaa.
Yaa?
Keligii baa baxay.
Keligii baa baxay, haa. Wuxuu yiri waan soo fiirinayaa, guri baa noo soo gadayaa, haddii wadankii okay yahay, meel fiican dee adigu degaan fiican baa inooga soo raadinaya si aad ilmaha iyo adigu halkaa u aadaan oo cabaar u joogtaan.
Haye. Hablow, ninkaas wuu soo guursaday soo maaha? Laakiin hadduu guursado, maadaama adigu xaalada ku jeexjeexeen oo xaalada soo jeexjeexeen ku guursado Maraykanku geeyey. Ninka xaas labaad ma u ogolaan laydin haddaad marxaladda gabadha taagantihiin? Ma u ogolaan laydin? Yaa hadda xaas labaad America ku geeyey. Yaa runta sheega, uma ogolaan lahaa waa qosolka, uma ogolaadin waa oohinta. Xaas labaad America ku geeyey, abaalka lagama abaaldao. Ku soco.
Cabdiqaadir maqnaa, uu soo laabtay. Markuu soo laabtay wuxuu yiri maasha Allah, guri baa idin soo dhisay, waa idin celinayaa, waa idin kaxaynayaa, adiga ilmaha Soomaaliya tegaysid.
Haye.
Wuuna soo saaray, diyaarad buuna soo saaray, wuuna keenay, Soomaaliyuuna keenay. Wuxuuna keenay gurigii faamilkiisa, baasaboorkeygii iyo maxaanku idhaahdaaye ilmaha baasaboorradii wixii oo dhan wuu qaatay, wuu baxay.
Yaa.
Wuu baxay.
Oo haddana yaa baasaboorradii u qaatayaa?
Haa, baasaboorradii buu qaatay.
Adkaatay samuuradda, adkaatay bis ka dhiga. Sheekadii waa adkaatay, samuuradda adkaatay bis. La xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Waxaa dhacday inuu sidii ninkii kuwan iga qaban uu ila hadlin, uu maxaan ku dhahdaye hal mar xiriirkii jag markuu saa u baxayba waa idiin soo shaqeynaya, waa tegaya uuna dhahay, uuna dib dambaba ila soo xidhiidhin.
Markaa walaal, su'aal baan ku weydiinaya, marka Maraykanka joogtay maad ku xumayd adigu?
Walaalihiis. May, waaban markuu saa u yimaado shaqada ka soo baxo wuxuu dhihi jiray or soo shaqee, jeega aan soo qaato isagaa u dhiibi jiray. Weligay lacag meel ma dhigan, wax ma dhigan jirin, wax meel ma dhigan jirin, wax kama samaysan jirin, isma dhihi jirin wax gaara samayso, akoon gaara samayso. Anigu xitaa tigirka haddaan u baahdo inaan maxaan ku dhahday midh kiniiniya gata, isaga unbaa isoo gedi jiray. Xitaa akoonkiisa anigu yacni si looga isticmaalo, si lacag loogala baxo maan aqoonin. Waan u keenaa bis, maba u ii barinba.
Muu barinba?
Si lacag loola baxo.
Oo lacagta kaa qaadan jirayba weligaa hal doolarba laguma siinba?
May, waxaan u baahdo asagaan u sheegaa, waxaasaa u baahanahay, wuu ii
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka hore wanaag ba kumad ogeyne. Haya.
Cabdiqaadirow, markii waxaa dhacday markuu meesha i keenay, anigii qof dhibaata soo martay, iyadoo ilmo yara la kufsaday, iska dhig weyna, gebigiisuba iska maqan baa iska ahay. Ninkii maba ila soo hadlayo, sharci ma haysto, lacag ma haysto, ma garta xitaa banaanada u bax, meelaha safaarada iyo wax raadi, meeshii baan iska joogaa. Reerkii ilmahaygii waa lagu shaqaystaa, anigii waa laygu dhaga hadlaa, waa Gabdhihii gabdho dumaashayaalkayaa jooga gurigii iyo hooyadii.
Oo keligii keligaa xitaa meel kuma dejina, reerkoodii buu kuu geeyey.
Cabdiqaadir. Reerkoodii buu ii geeyey. Markaan guriga wax yar joognayba hal bil joognayba.
Taasaaba taasaaba abiyuusaba. Qofku inuu keligii meel ku dejiyo waa wax la gartay, laakiin ninka reerkoodii ku dul deji adoo intaasoo dhan shaqaynaya, intaasoo lacaga isagu qaadanaya, yaa haya.
Waxaa dhacday in uu maxaan ku dhahdaaye markii saa u tegay baa isagiiba qolkii naloo sharaxay ee markii isagu nala socday sariiraha naloo dhigay, sariirihii iyo wixii oo dhan waana laga kiciyay. Waxaa layidhi sariirahan idinku ma lihidin, gabadh dumaashidayahoo meel ka soo socoto ayaduna meel kale ka soo guurtaa layidhi heblaaya iska lahaydoo saasaa laydinku dhigay, ka kaca. Aniga ilmahaygii dhulkaanu iska jiijiifsana.
Yaa.
Sariirihii xitaa naloo dhigay waana laga kacsada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Furasho dhulka idin diray joodari. Shakira ma joogtaa?
Ahun.
Salaadan soo tukanayaa abaayo ka sii gura.
Haye.
Waxaa dhacday in gabadhaydii yarta ahayd la dhaho gabadh yaroo aada u qurux badan, indhaheedu aad quruxda aad ka yaabaysid oo gebigooduba indho baroona leh oo qurux badan baan wataa. Markaas waxay dhahaan gabadhaada yartu waa wacal, ayadu waa wacal, waxay tahay lama yaqaano, maanta dhan way igu dhaga hadlaan, anigoo maqlaya naaguhu i xamanayaan.
Subxaan Allah.
Anigii qof dee firfircoon oo isdhahda xitaa intaad baxdid safaarad raadi ama dadka qof allaala qofkaan la hadlaaba wuuba yacni yasayaa, wuu igu qoslayaa. Reerka waa wax isku wada faamila, meeshu waa tuulo, lacag ma haysto, meelaan wax ka mara maaqan, qolkaasaan ku jiraa.
Maad mid u rabtid kulligoodba. Sax.
Qolkaasaa iskaga jiraa. Mar canjeelada qalalan baa nala siiyaa mararka qaar markii xaafadda laga kala yar maqan yahan jikada duhurkii oo kale aan ku cara, markaasaan wixii reereebka ilmihii gaaja iga baktiyeen. Cunto fiicanna lama siiyo. Markii dadka cunteeyaan baa wax yar oo naf lahayn naloo soo ridaa annaga.
Sax.
Canjeelada xabadda masasaxaa iyo midda gubatay baa aroortii inta la isugu kaaya daro iyo midda daawaha lagu soo mamasaxay baa saxan iyo maxaan ku dhahdaa naloogu soo ridaayo ridda naloogu soo tuuraa. Telefoon baan watay.
America laakiin xuquuq badan baabaad lahayd, adaa maraan ahaa, adaa maraan ahaa. Haa kuweyn abaayo haa.
Shaakiroy waxaan maraan u ahaa baayo qof la soo dhibaateeyey dhib badan. Markii dambe aan Maraykan tegeyna qof dadka bulshada ku xiran maan ahayn. Qof walba inuu dhibaatadayda ka warhayo ayaan u malayn jiray. Qof iska cuqdadaysan, dadka Soomaalida la hadlin ayaan iska xidhxidhan. Ninkaa waan iska aaminay. Waxaan soo shaqeeyayba isagaan u keeni jiray, cid kale ma aqoona, isagaa Maraykan i geeyey.
Sax.
Qof iska dhibaataysan baan ahaa oo u furfurnayn oo yacni calool fayoobeyn oo dadka qof walba waxaan is dhihi ku ogyahay maxaad wax uga sheeganaysaa.
Anuu gaaladoo dhan baan ku diri lahaa, xataa cid walbaan ku diri lahaa, ku soco.
Faadu Shaakiro waa anigaa magacyadii isku dhex walaaqay.
Dhib male, dhib male.
Tuulo yar weeyaan meeshu. Waaba afar qof oo meeshana la geeyay, afar qof oo istaqaano isku faamilaa joogta. Waa meel tuulo ah.
Mhm.
Gaala ma joogto, muslim kale ma joogo. Qofkii soo galaaba iridusaa u istaagayaayo Islaam walba intay dhexda qabsateen oo gabadhan yarna ma xagee ka keentay, ma naagtii hebel baa adigu dhaga hadal, anigii baaba laygu dhaga hadlaa, markaasaan qolka ku carara.
Acuudu billah. Haye.
Waan iska ooyaa, meel xagaan u baxaa. Gabadheeda yartahay waxay dhahdaa hooyo maxaa meeshaa noo keentay, mar walba way iska oydaa. Anigii cuqdad baan qaaday, meelaan u baxo garan waaye. Maalinkii dambe Shaakir ay gabadhayda yartahayd intaan gacanta qabsaday ilmihii kale oo hurhurda ayaan baxay. Waxaan u tegay gabar meel dukaan ku haysata. Waxaan ku yidhi walaalay aniga halkan ninkaygii baa i keenay, sanad iyo dhowr bilood ilamuu soo hadlin, qolkaasaan iskaga jiray. Anigii Shaakiray waxaa noqday lafo lafo. Waxaan ku yidhi sharcigaygii wuu qaatay, ilama soo xiriiro.
Waa adoo Maraykanka jooga gaaja ha ku disho, waan isdaldali lahaaba. Sax.
Meel waxaan sameeya ma garanay. Gabadha waxay igu tiri waxaan ku saarayaa gaari baan ku saarayaa, waxaad tegaysaa magaalo weyn baad tegaysaa, meeshan waa tuulo.
Mhm. Haye.
Marka magaaladaa tagtid dee muslinkaas sidaad adigu Ama Maraykan ugu laaban lahayd ama dee waxaad samayn lahayd, muslimiintaa joogtaa ku caawinaysa igu tiri.
Sax.
Gabadhii gaari ba isoo saartay. Waxay igu tiri waxaad ku geynayaa Muqdisho, caasimadii Muqdisho gaarigaasu ku geynayaa. Wixii qarashana anaa kaa bixiyey. Marka intaana Ilaahay dartii baan kuugu samaynayaa markaad halkaa tagtid adigu isdegir.
Sax. Meeshaa joogto marka waa Soomaaliya?
Waa Soomaaliya, haa, Maraykan ma aha.
Haye.
Maraykan baad Shaakiray, Maraykankii sootii laiga soo kaxeeye laigu yiri raaxaa lagu gelinayaa ilmaha diinta kuu baranaya.
Sax. Sax, may. Anaa marmar baa waxaan ku idhi haa, jacayl bay haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa in markaan Muqdisho tegay, gaarigii ka degay, ninkii gaarigaan la hadlay, xaafad buu igeeyey. Waxaan ku yiri gabadh Maraykanka imaatay baanahay. Ninkii halkaasuu igeeyey, intaa sanad iyo 2 bilood baan joogaa. Dib igumuu soo laaban, caruurtaydiina halkaasaa uga soo tegay.
Sax.
Wuxuu igu yiri waxaan ku geynayaa meesha ciidankan ku geynayaa, ka dacwood, waxaa samayn lahayd samee. Booliiskii baan u tegey. Waxaa laygu yiri waxba kuu karno, laakiin waxaan ku geynaynaa safaaradda haddii ay sharci wax kuu qaban karayaan.
Sax, shaashadda inoo garaaca.
Adigu markay igu dhaheen intaasaan ku geynaynaa, safaaraddan ku geynaynaa, waa soo laabo berri, soo laabo berri dambe, soo laabo. Meeshiiba isoo celceliyeen waxba. Markii dambe waxay igu dhaheen meeshan safaaradda Maraykan maba ku taalaba.
Gebigaba?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka inantii ninkii gaariga watay uu ii keenay ee xaaskiisa ahayd waxay igu tiri walaalay, anigu safaarad meelay ku taala iyo waxaa ma aqaano, midda kale cid ku gelinaysaba male, qof aan qof ciidanu la socon laguma aaminayo, gudaha laguma soo gelinayo, warba lagaama gurayo, halkaa haddaad u dhaaftid meeshii safaarad tahayna waaba lagu tooganayaa. Waxaad samaysaa ama Itoobiya aad ama maxaan ku dhahdaye dee meel kale oo aad ka helisid aad.
Sax.
Anigu cid aan kugu darana ma aqaani, cid safaarad ku geynaysana ma aqaani. Marka adigu wuxuu samey, waxaan ku yidhi waayahay, Itoobiya baan aqaanaa, Etoobiyaan tegaya.
Haye.
Gabadhii gaari bay igu dartay, iyaduna lacag bay iiga soo uruurisaa habla saaxiibadeeda. Waxaan tegay Itoobiya. Saan u sii socday waxaan tegay meesha Itoobiya. Markaan saa u tegayba gaari baan qaatay, tuuladii yarayde sodogey iyo dumaashiyaalkay deganaayeen baan tegay. Faaduma Shaakiray, waxaan u tegay odaygii sodogey oo dhintay iyo gabar dumaashiday oo xaafadii degan. Adigu reerkii way igu ooyeen, waan ku weynay, sanad iyo intaana lamaad soo hadlin, xaggaad ka baxday? Waan iska qaracmanay. Waxay igu dhaheen dharkan iyo waxaan wixii, soo bax, diintaadii ku soo laabo. May baan ku yidhi, anigu muslim baanahay, laakiin weli faamilkaygii baa tihiin.
Haye.
Gabadhi waxaan ku yiri dee saasuu ninkii ii galay, i guursaday, ilmihii halkaas reerkiibaa maxaan ku dhahday uga soo tegay. Wakaa gabadhi way i kaxaysay, ninkeedii bay igu dartay. Adisa baan tagnay, safaaradii baan tegay, waan dacwooday. Waxaa lay siiyey baasaboor baa lay siiyey, inanteydii yarayd baa baasaboor la ii siiyey, ilmahayga sharciyadoodii oo dhan baa la ii siiyey. Waxaa laygu xidhay safaaraddii Soomaaliya baa la ii diray, diyaarad baa lay saaray, safaaradda gudaheedii baa airportka layga qaaday, waa lay kaxeeyey, safaaradda gudaheedii baa lay geeyey.
Haye.
Waxaa laygu daray gaadhi iyo niman ciidan ah. Gurigii ilmahaygu joogeen baan tegey. Askar baa ila socotay, ilmahaygii baan soo kaxaystay, sharciyadoodii gacanta laygu hayo, diyaarad baa lay saaray, Ameerikaa layga dejiyey.
Sax.
Maraykan markii layga dejiyey dhacday aniga iyo labadaydii ilmood iyo gabadhaydii waan dee waaba sii dacwooday. Waxaan ku yiri ninkaas saasuu ii galay, halkaasuu ii galay. Adigu markii lay kaxeeyey guri baa lay siiyey, guri baa lay dejiyey.
Haye.
Stateki uu joogay mooye state kalaaban degayba.
Waan garta.
Waxaa laygu yiri ninka saa kuu galay ma kuu soo xidhnaa, maxaan kuu sameynaa? Waxaan ku yidhi ma rabaan ku yidhi inaad ii xirtaan, dacwad kama gudbinayo, ma rabo, laakiin waxaan rabaa inuu furo furiin ah.
Oo maxaad ka dhowranaysa marka?
Asagoo dee reerkoodii ma rabin inaan xidho. Anigu dhibaato waan soo arkay, inaan qof bili-aadana dhibaateeyo weligay kuma fikirin.
Waan garta.
Waxaa dhacday maxkamadii baa looga yeedhay, wax allaale mushaharkiisa wuxuu qaato anaa laysiin jiray, warqadaydiina waa layga siiyey.
Sax.
Waxaa dhacday marka Shaakira meeshii baan ilmahaygii iskuulka geystay, noloshaydii baan ka sii watay. Ilmihiisa hadduu u yimaado wuu u imaan jiray, uma diidi jirin. Anigu noloshaydii baan halkii ka sii watay, maasha Allah. Labadeydii cunug, inantaydii jaamacad bay ii gaartay. Labadeydii cunug baan iska korsaday. Qisadaydiina halkaasaan ku soo gabagabeynayaa. Tiim adkaatayna waxaan ka codsanayaa in la ii duceeyo bay tiri maamadaasi. Hooyaday lama xiriiro, ma raadiyo. Waxaan go'aan ka gaaray markii aan Soomaaliya ugu tegayna imay soo dhaweyn, markii horena habaryarta i dhibaateyn jirtayna imay aaminin.
Saan ka xumaa.
Marka hooyaday iyo walaalahay markastoo ila soo xiriiraan, hadday isoo raadiyaan, telefoonkan ka bedeshaa, lama hadlo, ma raadiyo. Marka ma ku qaldanahay inaan hooyaday iyo walaalahay gooyo mise waa ku saxsanahay ayay maamadaasi tiri. Tiimadkaati waan weheshadaa, waan daawadaa.
Koolkaa loo soo tuurayaa markuu imaado dhakamuus.
Aad baan idin salaamayaa bay tiri. Qisadiina halkaasaan ku soo gabagabeynaya.
Allah uu gargaaro. Taasina waxay idil raadiyo dhegeysa ama ha dhegeysan oo nooga soo gudbinaysay meesha ay ku sugan tahay.